Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu wax badan inoogu tilmaamay qadiyad muhiim ah oo in badan Qur-aanka ku soo celceliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qadiyaddaasina waxaa weeye muraaqabatullaahi caza wajal, addoonku inuu Rabbigii u muraaqabeeyo oo uu qalbiga ku hayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna ilaabin, oo had ya jeer uu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo oo la socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kala duwan buu ku tilmaamay, siyaabo kala duwanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas uu u dhigay. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa inuusan marnaba ilaabaynin waxa aan samaynayno. Wama Allaahu bigaafilin cammaa tacmaluun. Ilaahay mid hilmaamaya ma aha waxa aad samaynaysaan, khayr iyo sharba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hilmaamayo mana ilaabayo, mar kasta wuu idinla socdaa. Aayado dhowr ah oo ilaa 9 jeer ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddaas ama jumlada Qur-aanka ku soo celceliyey. Sidoo kale walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa aayado kale inuu Ilaahay la socdo, uu arkayo waxaan samaynayno. Wallaahu basiirun bima tacmaluun. Aayado kala duwan buu Ilahay subxana wa tacala taa ku tilmaamaya. Sidoo kale aayado kale Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu Ilaahay xogowaal u yahay waxaan samaynayno. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Mar kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waxa laabteenna ku jira inuu la socdo, og yahay. Wallaahu caliimun bidaati suduur. Intaasoo aayadood buu ku soo celcelinaya arrinkaas. Wuxuu mar kale Ilaahay tilmaamayaa inuu Ilaahay og yahay waxaan samaynayno. Wallaahu bima tacmaluuna caliim. Wahaakada ayuha alaxbaab, siyaabo kala duwan ayuu Qur-aanku u dhigaya arrinka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala socdo oo mar kasta inaga warhayo oo xoogaal u yahay waxaan samaynayno, qowl iyo ficil iyo xataa waxa qalbigeenna ku jira. Wallaahu yaclamu sira wa akhfaa. Ilaahay wuu og yahay sirta bini aadanka qalbigiisa ku duugan iyo wax xataa sirta ka sii qarsoon. Oo waxaa sirta ka sii qarsoon waa maxay? Waa xadiiu nafsiga, wuxuu bini aadamku naftiisa ugu sheekaynayo intaanay qalbigiisaba ku soo dhicin oo niyadiisa iyo maankiisaba soo gelin. Ilaahay wuu og yahay, wuu la socdaa. Waxaanuu bini aadankan uu naftiisa ugu sheekayn doono intaanu ugu sheekaynin ayuuba Ilahay la socdaa. Maxaa marka Ilahay laga qarin karaa? Walaalayaal, Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu Malaku Jibriil weydiiyey maqaamu alixsaan, markuu weydiiyey ixsaanku muxuu yahay, akhbirnii can alixsaan, bal ixsaanka ii sheeg buuhi. Ileen diinkani maraatib buu leeyahay. Martabada koowaad waxa weeye martabat alislaam, muslimiin badan baa soo gelaysa. Martabada waxaa ka sii sarreeya martabat aliimaan, ay soo gelayaan dadka mu'miniinta iimaankooda ka run sheegay. Way ka kooban yihiin muslimiinta, mu'miniinta ka yar muslimiinta. Taa waxaa ka sii sarraysa martabat alixsaan oo dadka muxsiniintu ay soo gelayaan, waa dad aad u yar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil weydiiyey calayhi salaam, akhbirnii can alixsaan, waxaad iga warantaa ixsaanka, Nabigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilaahay inaad u caabuddo sida adiga oo arka, sida adigoo arka Ilaahay ku hortaagan yahay, sidaasoo kale Ilaahay inaad u caabuddo. Fain lam takun taraah, Ilaahay haddaadan arkaynin, fainahu yaraak, asagaa Ilahay subxana wa tacaala ku arka. Marka qalbigaaga inaad ku soo xaadiriso Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa, aad Ilaahay u caabuddo sida adigoo arkoo kale, waa maqaamu lmushaahada bay dhaheen culummadu. Kaas maqaamu lmushaahada, sida adigoo Ilaahay arkaya inaad u caabuddo.
Haddii aadan taa awoodi karin, maqaamka ku soo xiga waxaa weeye maqaamu lmuraaqaba. Fain lam takun taraah fainahu yaraak. Haddii aadan Ilaahay arkaynin, asagaa ku arka. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay 7 sinfi oo hadhsan doona carshiga Raxmaanka maalin uusan jirin hadh aan ahayn carshiga Alle hadhkiisa mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam toddobadaas sinfi uu sheegay dhammaantood waxaa kulminaya ikhlaas iyo muraaqabo. Toddobaduba waa dad mukhlisiin ah oo Ilaahay u khaalis yeelay cibaadadiisa, isla markaana Ilaahay muraaqabaynaya. Bal u fiirso toddobadaas. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, toddoba Ilaahay baa hadhaynaya maalin uusan jirin harkiisa mooyaane har kale. Alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah ee xaqsoorka ah, waa madaxweyne dadkiisa u xaqsooraya. Waa kow. Nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaaday oo Ilaahay maxabbadiisa ku kulmay, maxabbadiisana ku kala tegey. Nin ay haweenay qurux iyo mansab leh ay nafteeda ugu yeedhay oo yidhi: "Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya." Nin sadaqaystay sadaqo oo sadaqadiina qariyey ilaa gacantiisa bidix ayna ogaanin midigtiisu waxay bixinayso. Iyo nin Ilaahay xasuustay asagoo keligii ah oo indhihiisu ay ilmeeyeen. Allahu akbar. Toddobadaaba, walaalayaal, waxaa jamcinaya muraaqabatullah. Ilaahay bay muraaqabaynayaan dadkaasi. Maqaamkaasana waxay ku gaadheen waxa weeyaan muraaqabatullah. Wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga qiseeyey dadkii hore ee reer Bani Israa'iil, qiso cajiib ah oo tusinaysa muraaqabada Ilaah. Wuxuu Nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin reer Bani Israa'iil ah inuu ka amaahday nin kale 1000 diinaar oo dahab ah. Dabeetana ninkii 1000kii diinaar buu siiyey, wuu la safray, waxa weeye baduhu la jeexay. Dabeetana muddo ay ku heshiiyeen markii la gaadhay, muddo mucayan oo deynta lagu gudayo, ayuu ninkii soo baxay deynta lagu lahaa. Dabeetana wuxuu yimid xeebtii, wuxuu waayey dooni uu u raaco ninkii kale, ilaa ninka kale daanta kaluu joogaa. Dabeetana wuxuu soo qaaday loox, looxii buu jeexay, dhexda ka jeexay, dhexduu ka duleeliyo, lacagtii buu geliyey. Dabeetana wuu ku awday. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ninkaa hebel ah waxaan ka amaahday lacagtan. Markii aan amaahda weydiiyeyna wuxuu yidhi: markhaati ii keen. Waxaan ku idhi: wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati inoogu filan. Wuxuu i weydiiyey damiin ama kafiil, waxaan idhi: wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa kafiil iyo damiin inoogu filan. Wuu iga yeelay, dartaa buu Ilaahay ii aaminay, anigana waa i kan maanta lacagtii waan u sidaa, mana gaadhsiin karo, ee Ilaahayow iga gaadhsiin lacagtaas, adaan kuu tala saartaye." Looxii buu badda ku tuuray, dabeetana uu iska tegey. Ninkii baa soo baxay markii muddadii la gaadhay, asna asagoo isle bal ninkii inuu yimi oo uu xeebta ka soo degay. Baddii buu yimid, wax doonni oo soo xidhatuu waayey. Dabeetana wuxuu arkay khashabkii oo baddii soo caarisay oo xeebtii soo gaadhay. Wuxuu idhi: "Bal khashabkan aan iska qaadanoo reerkaygaan u geynoo xaabaan oga dhigay." Markii gurigii uu geeyey ee uu faaskii ku dhuftay ayay lacagtii ka soo baxday. Waxaan qisada idinka iloobay, warqadna wuu soo raaciyey uu ninkaa ugu qorayo: "Waniyow, lacagtii aan kaa amaahday wataas, oo waxaa weeye waxaan waayey dooni aan kuu soo raacee, iga guddoon." Lacagtiina wuu arkay, warqaddiina wuu helay. Dabeetana ninkii intaa wuxuu raadinayay kii deynta lagu lahaa doonni uu raaco si uu lacagta iskaga bixiyo. Markii dambe uu doonni helo, ninkii buu yimi, wuxuu yidhi: "Niyow, Iga raalli ahow, xilligii badda waan imid, laakiin doon waan waaye, iminkaa lacagtii kuu sidaa, iga guddoon. Wuxuu yidhi, waxaad soo dirtay ma jiraa ood badda soo raacaysa? Wuxuu yidhi, iminkaaban kuu socdaa ee waxaad sheegaysa waa maxay? Wuxuu yidhi, haddaba Ilaahay baa kaa gudaye dayntiye, 1000kaaga diinaar la laabo adigoo hanuunsan. Sidii buu lacagtii oola laabtay. Bal u fiirsa walaalayaal labadaa nin qisadooda. Ninkan daynta qaatay Ilaahay buu muraaqabaynaya. Muraaqabadii Ilaahay iyo runtii Ilaahay uu la qaabilay ayuu Ilaahayna runtii kula dhaqmay, lacagtiina Ilaahay baa ka bixiyey. Marka qofkii Ilaahay u run sheegaa, Ilaahay baa asna u run sheegaya. Sidoo kale walaalayaal, dadkii salafka ahaa, asxaabtii iyo taabiciintii, ayagana qisooyin cajiiba inaga soo gaadhay oo ku tilmaamaya arrintaa muraaqabada ah. Waxaa ka mid ah taabiciga la yidhaahdo Zayd ibni Aslam ayaa wuxuu ka wariyey Cabdullaahi bni Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, inuu maalin maalmaha ka mida soo baxay, baadiyaha u soo baxay. Dabeetana wuxuu arkay nin xayn adhi ah ilaalinaya oo raaci u ah. Wuxuu idhi, yaa raaciya alghanam, waniyo adhiga daajinaya, ma haysaa buu idhi neef daabax ah oon qalanno oon maanta ku qadayno? Markaasaa wuxuu yidhi, ninkii iska lahaa adhigan ma joogo. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad ku dhahdaa waraabaa cunay. Wuxuu yidhi, haddaan sidaa ku dhaho, Ilaahay mee? Ayna Allaah? Soo Ilaahay arki maayo? Ilaahay xaggeen ka geli? Markaasaa Cabdullaahi bni Cumar marka horeba tijaabay ka ahayd su'aashani, wuxuu yidhi, anigaa kaa mudan inaan dhaho ayna Allaah, Ilaahay ayaa inala socda, Ilahay iskama qarin karo. Dabeetana Cabdullaahi bni Cumar markuu Madiine ku laabtay ayuu ninkii addoon buu ahaaye ayuu iibsaday. Dabeetana wuu xoreeyey, adhigiina wuu u soo iibiyey, wuu ku wareejiyey, adhigiina wuu siiyey, asna wuu xoreeyey. Waa muraaqabatullah. Ilaahay buu addoonkani muraaqabeeyey oo u run sheegay. Dabeetana midhaha wanaagsan iyo caaqibadaa wanaagsan ayuu ka helay. Sayiduna Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu asna qiso cajiibah ayaa laga wariyo. Waxaa la sheegay xilligii khilaafadiisii inuu ka reebay raciyadiisa inay khiyaamo sameeyaan iyo qish, in ay caanaha iyo biyaha isku khaldaan. Dabeetana habeen habeenada ka mid ayuu soo baxo asagoo kormeeraya raciyadiisa oo bal eegaya yacni wixii dhibee jira. Sayid Cumar radi Allahu tacaala ma ahayn sida madaxda maanta u badan tahay nin iska raaxaysto qasrigiisa iska seexda ma ahayn. Raaciyadiisu ka warhayn jiray oo wuu kormeeri jiray oo kii baahan buu caawin jiray, kii dhib iyo dulmi sheegay inuu dulmiga ka zuulin jiray. Qasrina maba lahaynba, wuxuu ahaa kamanaas, dadkaa raciyadiias umuu la mid ahaa, lagama garan jirin raciyadiisa. Nin zaahid uu ahaa oo caabid ah. Marka habeen habeenada ka mid ah isagoo raciyadiisii dhex socda ayaa wuxuu maqlay hooyo kule inanteeda, hooyo, caanihii aan iibin jiray biyihii ku dar intuuna waagu baryin. Markaasaa inantii waxay tidhi, hooyo, soo ma ogid Sayd Cumar inuu arrinkaa reebay, amiiruulmu'miniin? Markaasaa waxay tidhi, dadkuwa way sameeyaane, maxaa Sayd Cumar inaga galay? Inamaan arkay iminkee. Waxay tidhi, hadduuna Sayd Cumar ina arkaynin, Ilaahay Rabbu Cumar ayaana arkay. In lam yakun Cumaru yaraana fa Rabbu Cumar yaraana. Ilaahay baana arkaya tidhi. Sayd Cumar arrinkii ayaa cajabiyo soo jiitay. Dabeetana waagii markuu baryey ayaa wuxuu u yeedhay inankiisii Caasim. Dabeetana wuxuu idhi, xalay qisadaasaan la kulmay, inantaas hooyadeed sidaa ku tiri, sidaa ugu jawaabtay, waa inan saalixo oo suubanee guurso, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaa siiyo walad suuban oo saalixa. Sidii buu yeelay, inantii buu guursaday, waxay u dhashay inan. Dabeetana inantii waxaa guursaday nin la yidhahdo Cabdilcasiis bin Marwaan. Waxay u dhashay boqorkii saalixa ahaa ee caanka ahaa ee lagu magacaabay khaamis alkhulafaa'i alraashidiin, Cumar ibn Cabdilcasiis, ee cadligiisa uu raciyada u cadli samaynayo lagu maahmaaho ayay u dhashay. Sidii uu Sayd Cumar firaasadiisu ay tilmaantay ayuunbay noqotay qisadii.
Walaalayaal, dadkaas salafka ah Ilaahay bay ka cabsadeen, muraaqabadiisay la yimaadeen, dabeetana way u midho dhalisay oo Ilaahay cabsidiisii ayay u midho dhalisay. Nin ka mid ahaa salafkii ayaa isagoo la dardaarmaya nin kale wuxuu ku yidhi: "Laa tajcal illaah ahwana annaadiriina ilayk." Ilaahay ha ka dhigin kuwa ku eegaya ka ugu fudud ama ugu liita ha ka dhigin. Macnaha, haddaad keligaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad xumaantii ku degdegto, laakiin dadka hortiisa xumaantii kuma degdegaysid oo dadkii baad ka xishoonaysa ood ka khajilaysaa. Hadduu nin ka mida asxaabtaada ama nin wanaagsan oo akhyaara hadduu kuu dhow yahayna, waad is ilaalinaysaa oo waad isdhowraysaa oo xumaanta waad iska ilaalin. Markuu kaa tago, ishiisa ay kaa qarsoonto ee adiga iyo Rabbigaa subxaanahu wa tacala isku soo hadhaan, ayaad xumaantii u badheeraysaa. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina calayk. Allahu akbar! Bal eeg dardaarankaasuu baliiq u yahay. War Ilaahay ha ka dhigin buu idhi inta ku soo eegaysee ku aragta kuugu liita agtaadaee kuugu fudud ha ka dhigin, ee Ilaahay weynee. Ilaahay markaad qalbigaaga ku weynayso, adna Ilaahay wuu ku sharfi, wuu ku weynayn. Laakiin Ilaahay haddaad fududaysto aragtidiisa iyo muraaqabadiisa, adna Ilaahay wuu halkii aad ka dhigto asna kaa dhigi. Walaalayaal, muraaqabadu waa shay qaali ah. Waxay inoo siyaadinaysaa Ilaahay maxabadiisa iyo cabsidiisa. Seen ku helaynaa maqaamkaas? Dhowr arrimood ayaan insha Allahu tacaala haddii aan ku dhaqanno aan ku gaadhaynaa muraaqabada Ilaahay. Arrinka koowaad waxaa weeye alcilmu billaah. Ilaahay inaad aqoonsato ood barato cadamadiisa iyo weynidiisa iyo jalaalkiisa iyo sifaadkiisa iyo nucuuddiisa, jalla jalaaluh. Mar kastoo Ilaahay cadamadiisa aad garato, cabsida Ilaahay baa kugu badanaysa. Sidaa darteed buu Ilahay yidhi: "Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay addoomihiisa waxaa un ka baqa culummada. Culummada halkan loo tilmaamaya waxaa weeye alcaarifuuna billaah wa bisharci illaah, waa kuwa garanaya Ilaahay iyo sharcigiisa ee Ilaahay qalbigoodu uu ku weyn yahay. Saa darteed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilahay khayr la doono, diintuu fahansiiyaa. Arrinka labaadi waxaa weeye alikhaaru min dikri illaah, inaan badinno Ilaahay xuskiisa. Mar kastoo Ilaahay xuskiisa aad badiso, maxabbada Ilaahay baa qalbigaaga ku badanaysa, weynaynta Allah qalbigaaga ku badanaysa, adduunyadaa qalbigaaga ku yaraanaysa, oo waxa weeye adduunyadiibaa aad xaqiraysaa oo qalbigaaga ku fududaanaysa, qalbigaagaa jilcaya oo qoyaya. Sidaa darteed muraaqabada Ilaahay ayaa kugu badanaysa. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Arrinka saddexaad, attafakur, inaan ka fikiro oo aan tadabburo asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magacyada quruxsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay inaan u fiirsanno oon macaanideeda baranno. Waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay Alraqiib, Allaha raqiibka ee addoomihiisa daalacanaya. Raqiib waxa weye Allaha addoomihiisa muraaqabaynaya, la socda xilli kasta. Waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay Alkhabiir, Ilaahayga addoomihiisa xoogaalku ah ee ka warhaya ee saraa'irtooda iyo waxay qarsanayaan og. Albasiir, Alcaliim, inaan asmaadaas aan tadabburno. Assamiic, wax Ilahay ka qarsan uusan jirin, si aan u ogaanno. Arrinka u dambeeya waxaa weeye inaan ku fikiro Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo koonka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuuray, samaawaadkan iyo arladan iyo buurahan iyo badahan iyo makhluuqaadkan iyo xayawaanaadkan kala duwan. Mid kasta waxaa ku sugan aaya min aayaati illaah, calaamad ka mida calaamaadka Ilaahay tusinaysa waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa tusinaya iyo cilmigiisa. Marka inaan ku cibro qaadanno, Ilaahay baa qalbigeenna ku weynaanaya, makhluuqana qalbigeenna wuu ku yaraanaya. Laakiin innaga maanta cagsi bay noqoto. Markaan taa ka fikiri weynay, een makhluuqaadka Ilahay ku fikiri weynay, ee ku cibro qaadan weynay, ee makhluuqaadkii waxa weeye aanan ku fikirayninba, oo waxaa ka dhalatay in makhluuqiina qalbigeenna uu ku weynaado, khaaliqiina qalbigeenna uusan ku weynaanin, walciyaadu billaah. Marka walaalayaal, arrinkaa insha Allahu tacaala aan ka war hayno muraaqabada Ilahay, aan isku dardaarmayna Ilahay qalbigeenna ha ku weynaya muraaqabadiisa.
Ma qabtaa su'aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaadhi doonaan, islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su'aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka.
Oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto channelka Islaamiga ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su-aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nugu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doono, islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nabaday.